Bismi illaahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nudfatin faida huwa khasiimu mubiin. Suuratu Yaasiin baa waxay nooga dhimanaa wax yar, intaa yar aynoo dhiman suuratu Yaasiin baan dhammayneynaa, kadibna suuratu Saafaat ayaan bilaabaynaa in sha Allah. Suuratu Yaasiin aayadda 77 ayaan ka bilaabaynaa. Awalam yara alinsaanu anaa khalaqnaahu min nudfa. Awalam yara, miyuusan ogaanin, alinsaanu insaankii, annaa anagu khalaqnaahu inaan abuurnay insaankii, min nudfatin dhibic maniya inaan ka abuurnay, oo fa idaa markaaba huwa isagu insaankii khasiimun mid dood badan weeye, mubiinun oo doodiisu caddahay. Wadaraba wuxuu yeelay lanaa annaga wuxuu noo yeelay mathalan tusaalo, oo wanasiya waa halmaamay, khalqahu abuurkiisii waa halmaamay. Qaala wuxuu yidhi insaankii: man keebaa yuxyii soo noolayn doona alcidaama lafihi, walxaal hiya iyadu ramiimun shay baaliyoobay ay noqotay. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yuxyiihaa lafihii waxaa soo noolayn doona alladii allihii baa soo noolayn doona ansha'ahaa amaamuday oo abuuristeeda bilaabay awala maratin markii ugu horeysay. Wa huwa alle bikulli khalqin abuur kasta caliimun midkii u ogaansho badan wey. Alladii allihii baa soo noolaynaya, alladiida hore laga bedelaya, alladii allihii baa soo noolaynaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari geedihii xaggooda, geedihii al akhdari ee cagaarnaa xaggooda idinkaga yeelay naaran dab. Fa idaa markaaba antum idinku minhu geedihii xaggooda ayaa tuuqiduuna ka shidanaysaan dabkii. Awalaysa miyuusan ahaanin aladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka, miyuusan ahaanin biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum iyagoo kale? Balaa iskaba dhaafe waa awoodaa wey. Balaa inuusan awoodin iska dhaafe waa awoodaa wey. Wa huwa alle alkhallaaqu allaha abuurka badan weeye, alcaliimu ee cilmiga badan. Inamaa amruhu amarka Ilaahay, inamaa amruhu amarkiisu idaa goortii araada uu doono shay-an shay, amarkiisu wuxuu ahaaday an yaquula inuu yiraahdo lahu arrinkii uu ku yiraahdo kun ahaw, fayakuunu markaa wuu ahaanayaa. Fasubxaana aladii allihii baa nasahan. Fasubxaana waxaa nasahan oo ficil masdar bimacnaa ficil laga macneeyo, ama fasubxaana aladii allihii nasahnaantiisa, ama fasubxaana waxaa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan oo ka dheer alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku jirto malakuutu kulli shayin shay walba lahaanshihiisa, wa ilayhi oo wa ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celin doono. Ayb, aayaadka aan akhrinay, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu, culammadu waxay yidhaahdeen waxay ku soo degeen nin la yidhaahdo Ubay bni Khalaf. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan inay ku soo degeen Caas ibnu Waail, Alcaas ibnu Waail. Waxay leeyihiin oy tilmaamayaan riwaayaadku Ubay bni Khalaf ama Caas inuu keenay uu soo qaaday lafo baaba'ay oo bololay, intuu gacantiisa ku soo qaado sidaa ugu jejebiyey uu hawada raaciyey.
Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, atazcamu ana Allaha yabcathu haada? Muxamedow, ma waxaad ku andacoonaysaa oo sheeganaysaa lafaha aan sidaa u burburiyey hawada raaciyey inuu Ilaahay soo saaray? Sidaasaa sheegaysa. Markaasuu nebigu yidhi: nacam, haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dilayaa, wuu ku dili doonaa, yumiituk uma yuxyiik uma yudkhiluka jahannam buu ku yidhi. Isagaa nafta kaa qaadi doono, wuuna ku soo noolayn doonaa, wuu ku soo saari doonaa, markaasuu jahanama ku geli doonaa buu yidhi. Somaa gar ayadu marka raggaa baa layidhi way ku soo degeen, laakiin iyaga keliya ayaduhu kuma saabsano. Qof walboo bacigii inkiray iyo isa soo saaridii iyo noloshii dambe aayadahan way ku socdaan. Aayadahan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay calaamado ama caddaymo 10 ah, caddaymo 10 ah. 10-kaa waxay caddayn u yihiin in Ilaahay uu awoodo makhluuqan iyo khalqigan inuu dib u soo celiyo. 10 caddayn buu Ilaahay u keenaya subxaanahu wa tacaala inuu awoodo bacdiga iyo isa soo saaridda. Ayb, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu, insaanku miyuusan ogeyn inaan ka abuurnay min nudfatin, dhibic mani ah. Fa idaa markaaba insaankii dhibicda manidahay laga abuuray, huwa isagu khasiimun mubiin, waaba doodayaaba, Ilaahay buu ka doodayaa, jiritaankii Ilaahay buu ka doodayaa, maba jiruu leeyahay. Mid kaleba wuxuu leeyahay cibaadadii ma mudna. Mid waa kanoo wuxuu diidan yahay bacigii iyo awooddii Ilaahay iyo cilmigii buu shaki gelinayaa. Xaggee laga abuuray? Nudfa, dhibic maniya Ilaahay ka abuuray. Carab iyo indhe iyo caqli iyo wax walbaa Ilaahay siiyey. Markii uu caqli yeesho hadal bilaabay, hadalkiisi iyo doodiisu waxay noqotay inuu doodo jiritaanka Ilaahay iyo xaqii Ilaahay ka doodo. Wa daraba lanaa mathalan, wuxuu noo sameeyey tusaalo. Wanasiya, waana halmaamay, khalqahu, abuurkiisii, halkii Ilaahay ka abuuray waa halmaamay. Markaasu wuxuu inoo sameeyey tusaalo, intuu soo qaaday lafo oo sidaa u burburiyey buu leeyahay yaa awoodoo soo saari kara? Isaga wixii laga abuurayna, lafahan Ilaahay muxuu ka abuuray? Dhibic mani ah. Asalkii horena caradaasaa laga abuuray. Bal adigu suurayso dhibicdaa manida ah iyo bini aadamkaa noole sidaa u dhammaystiran iyo abuurkiisii hore caradaa iyo ciiddaa Ilaahay ka abuuray iyo bini aadamkan xaggee iska soo galay? Ayib, wuu halmaamay marka abuurkiisi. Qaala wuxuuna yidhi: man yuxyi alcidaama, lafahan yaa soo noolaynaya, walxaal hiya iyadu ramiimun ay tahay mid boloshay, mid baaba'day oo boloshay ya oo duugowday oo dhammaatay kadib, oo sidaa aan u bitiyey oo hawada u raaciyey, yaa soo noolayn kara? Qol waxaa ku tiraahdaa marka Nebi Maxamedo, 10-kii waa kan marka halkaan ka bilaabay, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii inuu bacthi awoodo uu shaki keenay oo uu shaki geliyey, uu inkirsan yahay, 10 caddayn baa Ilaahay u keenaya inuu bacdiga awoodo. Ayib, xujada koowaad iyo caddaynta koowaad, qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, yuxyiihaa, lafihii waxaa soo noolayn doona, alladii allihii anshaahaa, amaamuday oo abuuray, awala maratin, markii ugu horreysay. Lafahan adigu aada jejebisay ama bini aadamkan dhintay ee baaba-ay, markii hore xagguu ka yimid? Ma meel cidloo ka yimid? Maya. Allihii abuuray ma awoodo miya inuu mar labaad soo celiyo? Waa caddaynta koowaad, inuu isagu markii horeba ku abuuray bay caddayn u ah oo daliil u ah inuu mar kalena ku abuuri karo oo ku soo celin karo. Daliilka labaad, wa huwa alle bikulli shayin. Halkaa marka Imaam Ibnu Kathiir oo kale xadiidkii nebigu keenay fii saxiixi Albukhaari, ninkii markuu dhimanayey oo arkay inuu dhimanayo wiilashiisii isugu yeeray, kadibna yidhi: markaan dhinto iguba, markaan baaba'o dambas noqdo, dambaskaygii qeybna beriga iyo dhulka ku daadiya, qeybna badda ku daadiya, qeybna xilli dabayl adag ay socoto dabeesha ha la raaciyo. Ilaahay hadduu isoo celiyo, awood u yeesho inuu isoo celiyo, ya si uusan cid hore u cadaabin buu iyo cadaabayaa, sidaas sameey buu yidhi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka sheekeyey, soo maa garan. Markiiba Ilaahay waa amray badda, waxaa lagu yidhi intii ku gashay keen, dhulkana waxaa la yidhi intii ku gashay keen, dabayshii intay qaaday soo celi, waa la soo nooleeyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi maxaa kugu kalifa arrinkaa? Wuxuu yihi rabbiyo cabsi adiga aan kaa cabsanayo oo cadaabkaaga aan ka baqayaan sidaa u sameeyey. Ilaahay subxana wa tacaala waa u dembi dhaafay. Dembiye badan buu galay, gaal ma ahayn, laakiin dulmi fara badan iyo dembiye badan buu galay, soo ma arki. Marka yuxyiiha aladii anshaaha awala mara, dib baa Ilahay usoo celinaya subxaanahu wa tacaala. Daliilka labaad iyo caddaynta labaad ay kutusaysa in Ilaahay uu bacdiga awoodo, wa huwa alle bikulli khalqin abuur walba caliimun midkii u cilmi badan wey. Abuur walba bini aadamkan abuuristiisii Ilahay isagaa u cilmi badan. Markuu dhintay, hadduu baaba'ay, halkii uu ku baaba'ay, halkuu ku maqan yahay. Rabbi wuxuu yihi qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid baa ilahay. Waxaan ognahay bini aadamka markii la aasoo la duugo dhulku wuxuu ka nusqaamiyey ka cunay xitaa waan ognahay halka uu galay, bal waaba qoran yahayba, wa cindanaa kitaabun xafiid. In Ilaahay marka naf walba abuurkeedii uu garanayo ya iyo dhulka wixii uu ka nusqaamiyena waa caddayn iyo daliil iyo xujo labaadoo kutusaysa in Ilaahay bacdiga uu awoodo. Daliilka saddexaadoo intaaba ka cajiibsan waxaa weeye alladii allihii baa soo noolayn doona, jacala yeelay lakum idinka idin yeelay min ashajari geedihii alakhdari ee cagaarnaa naaran dab idinkaga sameeyey. Fa idaa markaaba antum idinku minhu geedihii xaggooda ayaa tuuqiduuna yaa ka shidanaysaan dabkii. Dayib, waxaa weeyaan waa wixii ay oran jireen Soomaalidu madagti wey. Waxaa la samayn jiray baadiyaha, lama haysto mxua dab wax lagu shido, kibriid iyo taraq ma jiro. Maxaa la samaynayaa? Laba geed baa waxaa laga dhalinaya dab baa laga dhalin, xaabo iyo coos baa la hoos dhigi. Weliba alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay maadaama Ilaahay uu yihi min ashajari alakhdar, geed cagaaran waa geed qoyan, geed cagaaran sidiisaba waa geed qoyan. Oo waxaa jira buu yihi geedo ka baxa Xijaaz, mid la yidhaahdo markhi iyo cafaar, waa laba geed ya midna waa qoyan yahay. Labadaa geed oo qoyan ayaa waxaa laga dhalinayaa dab baa laga dhalin. Dayib, biyo iyo dab maxay isku yihiin? Soo did iskuma soo horjeedaan. Allihii awood u yeeshay geed qoyan oo biyuhu ka daadanayaan oo cagaar ah inuu dab ka dhaliyo, oo waxaa la ogaa dabka in lagu damiyo biyo in lagu damiyo, way iska soo horjeedaan. Biyihii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dab uu ka dhaliyaayey, laba shay oo iska soo horjeeda allihii kulmiyey, ma wuxuu awoodi waayey bini aadamka inuu soo celiyo? Geed cagaaranoo biyo ka socdaan, dhacaan ka socda buu yidhi baa Ibnu Katiir wuxuu yidhi laga dhalinayaa biyo, dab laga dhalinaya. Bacd alxukamaana wuxuu ka soo guuriyey, waxay dhaheen buu yidhi geed walba dab waa laga dhalin karaa ilaa hal geed mooye. Soomaalidu annagu maxaan ka dhalin jirnay? Geed dhagaxaan baan ka dhalin jirnay mise geedo baadiyaha? Ya dabka marka madagta markii la samaynayo soo geed un maahayn, laba geed. Dayib, Ibnu Katiir wuxuu leeyahay marka alakhdar maadaama Ilaahay yidhi waa cagaaran yahay, waa qoyan yahay, qoyaan iyo dab xaggay isaga yimaadaan? Waxaan ogeyn dab iyo qoyaan hadday is arkaan dabku inuu damo. Haddana waxaa la arkay Ilaahay subxana wa tacaala labadii shay iska soo horjeeday isagoo biyihii iyo geedkii qoynaa dab laga dhalinayo. Allihii labadaa kulmiyey miyuu awoodi waayey bini aadamkan tacbaanka inuu mar kale abuuru soo celiyo? Waa daliil iyo caddayn saddexaad ee kutusaysa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midka afaraad, awalaysa miyuusan ahaanin aladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaat waalard, samaawaadkan iyo dhulkan allihii abuuray miyuusan ahaanin biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale? War allihii samaawaadkan iyo dhulkan abuuray bini aadamkan oo kale inuu abuuro ma awoodo miya?
Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, aantum ashaddu khalqan am asamaau banaaha, awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta, balaa inahu cala kuli shayin qadiir. Allihii samaawaadkan iyo dhulkan abuuriyo koonkan, walam yacya bikhalqihina, abuurkoodana aan ku daalin, bini aadamkan yarkaa miyuu abuuri waayey mar kale? Waa caddayn iyo daliil afaraad oo kutusaya in Ilaahay bachiga iyo qiyaamada uu awoodo wey ay diidan yihiin. Daliilka shanaad, wa huwa alkhallaaq. Alla waa alla abuurid badan. Khallaaq awood bay ku tusi, abuuris badan. Koonkan iyo waxaan arkaysa yaacaya kala duduwan, yaa abuuray? Allah. Maxay ku tusi marka arrinka? Awood fara badan bay ku tusi, dhamaystiran. Awood dhamaystiran inuu Ilaahay leeyahay waxay ku tusaysaa, daliil u tahay inuu awoodo bachiga sidii marka horeba u abuuray. Alcaliimna waa cilmigii ogaanshihii, leanna bachigu wuxuu u baahan yahay awood iyo cilmi, sidaan mar hore u sheegnaba, labadaas u baahan yahay: awooddii lagu abuuri lahaa iyo cilmigii iyo aqoontii lagu ogaan lahaa wixii dhintay iyo horey loo abuuray iyo halkay galeen iyo meesha laga soo saaraya iyo sidaad u ekayd xataa lagugu soo celiy. Waa daliilkii shanaad iyo kii lixaadba. Midka toddobaad, inamaa amruhu, amarkiisu, idaa araada shay-an, shay hadduu doono, an yaquula lahu, waa inuu ku yiraahdo uun kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanaya. Bimacnaa amarka Ilaahay waa kaa'inun laa maxaala, waa dhacayaa shaki la-aan, wax caajis gelin kara, wax cuslaynaya Ilaahay subxana wa tacaala ma jiro. Keliya waxaa ku filan kun bayna alkaafi wannuun, fayakuunu, waa ahaanaya. Fasubxaana aladii, daliil kale wey oo sideedaad. Fasubxaana, waxaa nasahan oo ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka hufan, alladii, allihi. Marka Allaha tilmaamtiisu tahay inuu nuqsaan oo dhan ka hufan yahay, haddii la yidhaahdo waxba ma soo saari karo, waxna ma soo celin karo, maxaa meesha ka baxaysa? Tilmaamtii baa meesha ka bixi. Maadaama Rabbi ku tilmaaman yahay subxaana aladii, nuqsaan oo dhan inuu ka hufan yahay, waxay daliil u tahay inuu bini aadamkii iyo makhluuqii soo celin karo. Sagaal, biyadihi, gacantiisa waxaa ahaadoo ku jira malakuutu kulli shay, shay walba lahaanshihiisa, wax walba isagaa iska leh. 10, wa ilayhi, xaggiisa ayaana turjacuuna, laydin celin doona. 10-kaa daliil in Ilaahay xaggiisa laydin celin doono, wax walba inuu isagoo gacanta ku hayo, nuqsaan oo dhan inuu ka fog yahay, wuxuu doono inuu kun ku oranayo, inuu cilmi badan yahay, inuu awood badan yahay, inuu samaawaadkaiyo dhulkii abuuray, in geedkii qoynaa uu dab ka dhaliyey subxaanahu wa tacaala uu dabgeliyey, inuu makhluuq walba u cilmi badan yahay abuurkiisii, inuu markii horena abuuray. 10-kaaba waxay caddayn iyo daliil u yihiin in Ilaahay bachiga uu awoodo, weliba awood dhammaystiran subxaanahu wa tacaala. Marka aayadaha waxay ku saabsanaayeen bachigii in la sugo. Wallahu aclam.